Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan ooga hadlo dagaalkii maanta ka dhacay degmada Beledxaawo ee gobolkaasi Gedo, oo markaa u dhexeeyey ciidamo iyo saraakiil taageersan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale garab kale oo taageersan maamulka Jubbaland ee markaasi uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan aan si gooni ah aan diiradda ugu saaro sida uu markaa dagaalkani uu ku bilowday, khasaarihii uu dagaalkani uu geystay, baraarug la-aanta ka jirta degmada Beledxaawo iyo filashada laga qabo halka dagaalkan uu markaasi uu kusoo dhammaan doono. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 22-kii Julaay 2025-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Haddii aan bilaabo degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo, waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku kala sugnaa garabyo kala taageersan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe markaasi uu hogaamiyo. Marka si nabada ayay magaalada labada dhinac ku kala joogeen, qaarba meel bay joogeen. Waxayna arrintaasi ay ku dhacday odayaasha iyo dadka dhaqanka ah ee magaalada degan oo horay ugu qanciyey dhinacyadani inaysan ku dagaalamin magaalada, xataa hadday kala aragti duwan yihiin. Marka ayagoo kala aragti duwan, qaarna sheeganaya inay Jubbaland yihiin, qaarna sheeganaya inay dowladda Soomaaliya yihiin, ayay magaalada Beledxaawo ku wada sugnaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan. Wixii intaa ka dambeeyey, waxaa saakay isla degmadaasi Beledxaawo yimaaday Cabdirashiid Janan oo dhowaan ay dowladda Soomaaliya u magacowday xil. Asagoo helicopter lagu wado ayuu kasoo degay, maxaa la yidhahdaa, xero ciidan oo ku taala degmadaasi Beledxaawo oo ciidanka dowladdu ay markaasi ay degan yihiin. Wixii intaa ka dambeeyey, ciidankii Jubbaland ee gudaha magaalada joogay ayaa dhowr meelood oo markaasi ay ciidanka dowladda ay ku sugnaayeen ayay weerar markaasi ay ku qaadeen. Laakiin meesha uu dagaalka ugu badan oo khasaaraha geystay ama muddada badan socday uu ka dhacay waa xaruntii immigrationka ee degmadu ay lahayd, maadaama degmadu ay tahay degmo ku taalla xuduudda laba dal oo kala duwan. Marka waxay leedahay xarun immigration ah oo serviceka immigrationka loogu talagalay markaasi qabata. Marka xaruntaasi ayaa noqotay meesha dagaalka ugu badan uu maantay uu ka dhacay. Waxaa sidoo kale uu dagaal ka dhacay xagga xarunta degmada Beledxaawona, dagaal ayaa ka dhacay. Labadan xarumood waxaa kala joogay laba sargaal oo kala duwan. Dhanka immigrationka waxaa joogay nin dhowaan loo soo magacaabay taliyaha booliiska ee gobolka Gedo oo dhan, oo markaa dowladda Soomaaliya ay usoo magacowday, oo magaciisa Aadan Dhafuure la yidhaahdo. Waxaana meesha ku dhintay laba ka mid ah staafkiisii ayaa ku dhimatay xaruntaasi immigrationka, halka dhanka kale ee xarunta degmadana uu joogay sargaal ka tirsanaa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo magaciisa la yidhaahdo Jamaal. Jamaal marka ma dagaalamin, dhowr baabuur oo dowladdu ay lahayd oo gacanta ku hayay ayuu horay olosi dhaqaaqay oo dhankaas iyo Doolow ayuu markaasi aaday. Laakiin sargaalkii ka hooseeyey oo isla nabad sugidda la ahaa oo diiday inuu meesha ka tago ayaa meeshaas dagaal ku qabsaday, asagana dhaawac baa kasoo gaaray, laakiin asagoo wuu bad qabaa. Khasaaraha ka dhashay dagaalkan markii la isku daro labada dhinac, dhinacna saddex baa ka dhimatay, dhinacna afar baa ka dhimatay. Dhankan garabka taageersan dowladda saddex askari baa ka dhimatay, halka dhanka kale ee garabka taageersan Jubbaland ayaguna ay afar ka dhinteen. Isku geynta dadka meesha ku dhintay waa toddoba qof. Dhaawacu intaa uu ka tira badan yahay, ilaa iyo 16 qof baa la sheegayaa, qaar ka midana ay yihiin dadkii shacabkaha magaalada oo markaasi ay xabadii ay haleeshay. Ciidankii dowladda waa laga qabsaday xarumihii magaalada gudaheeda ku yaalay, sida immigrationkii, saldhigga booliiskan awal baa hore looga haystay, xaruntii degmadana waa laga qabsaday. Dhammaantood waxay isugu tageen xeradii uu Cabdirashiid Janan uu maanta uu kasoo degay, horena ciidanka dowladdu ay u deganaayeen. Halkaas ayay isugu tageen, waana xarun ka mid ah xarumaha ciidanka ee magaalada markaasi ku taalla. Marka garabyadii dagaalamay ayaa weli magaalada isla jooga, waxaana xataa suurtagal ah inay caawa wada qaylaan rag ayaga ka mid ah. Waana dhaqanka gobolka Gedo maanta yaalla.
Waa dhaqan noocaaya wey. Waxaase runtii musiibo ah in maanta reer Gedo ay u dagaalamayaan Xasan baan daacad u nahay iyo Axmed Madoobe ayaan daacad u nahay, ayadoo aynu ognahay, cid walba oo wax garanaysana ay og tahay in Axmed Madoobe iyo Xasan maanta waxay isku hayaan ay tahay dantooda shaksiga ah iyo sideed xilka markaasi aad kusii joogi kartaa. Waxaa musiibo ah in dadka gobolkaa degan, khaasatan degmada Beledxaawo, inaysan arrintan aysan ka horteginin, ayadoo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ay jirtay in Cabdirashiid imaanayo iyo in dagaal loo soo waaridayo gobolka Gedo. Aynu halkan ka sheegayna inaan laga horteginin, inaan loo bannaan bixinin, inaan la oran dagaal ma doonayno, waa musiibo. Waxayna muujinaysaa sida baraaruga dadka gobolkan degan uu u hooseeyo. Uma malaynaya maanta meel aan Gada ahayn inta Xasan dagaal usoo waarido inuu ka ridi karo, uma malaynaya jirto. Meel kale kama ridi karo, laakiin Gada waxay noqotay meesha keliya oo haddii Axmed Madoobe telefon uu soo diro ay dagaalamayaan, meesha keliya ee haddii uu Xasan telefon soo diro ay dagaalamayaan. Waa meel ay isugu tageen dad aan isleeyahay waxba ma garanayaan. Imise ayay Gada ku jiri kartaa? Cabdirashiid baa lasoo dira iyo Fartaag baa lasoo diray. Isla Cabdirashiidka hadda lasoo diray ee dagaalka ka ridayay maanta degmada Beledxaawo, xilligii hore ee Farmaajo asagoo Kismaayo laga soo diray ayuu dhanka Kenya ka imaanayay, islamarkaasna uu isla Beledxaawo duulaan kusoo ahaa isagoo shaatiga Jubbaland qaba. Maantana Xamar buu ka yimaaday isagoo shaatigii dowladda qaba. Sidoo kale Fartaag iyo kuwa la midka ah ayagoo marba shaati bedelanaya ayay imaanayaan Beled Xaawo. Marka waa magaalo aada u nasiib daran, waana magaalada keliya ee gobolka ku taalla ee sideedaba magaalo naf leh ah. Inta kale gobolkaasu baaba iyo halaag ayuu noqday. Intaasaa arrintaa ka leehay. Haddaba xaggee arrinta gobolka Gedo ay u socotaa? Markii si waaqiciya loo fiiriyo labadan garab ee dagaalamaya, oo aan u arko labaduba inaysan wax dana u haynin ummaddan, laakiin haddana kee labadooda gacanta ay kusoo hari doontaa gobolkan iyo weliba magaalooyinkan xuduudda xiga ee Daawo la isku yidhaahdo, waa Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawo. Waxaan isleeyahay markii aan fiiriyo dhaqdhaqaaqa caawa ka socda xerada uu Cabdirashiid Janan uu joogo ee xere UK laleeyahay iyo sida ay xaaladdu u socoto, markii aan qiimeeyey, waxaa muuqata in ciidankii magaca Jubbaland sheeganayay ee maanta dagaalka ku jiray in isla caawa qaar badan oo ka mid ah ay kusoo biirayaan garabkan Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan ninka la yidhaahdo way adag tahay in looga fara dhudhuubnaado, oo weliba Axmed Madoobe uu uga fara dhudhuubnaado Daawo meesha la yidhaahdo. Marka ugu dambaysana degmada Beledxaawo iyo Doolow iyo Luuq waxay gacanta u geli doontaa Cabdirashiid Janan iyo ragga la socda. Kuwan kale ee, maxaa la yidhaahdaa, Axmed Madoobe taageersan ee magaalada annagaa qabsanay leh waxay noqon doonaan kuwo laga adkaado, xataa iyadoon dagaal badan aan lala gelinin oo markaasi la kala furfuro. Cabdirashiidna waa sababta uu meeshan u yimaaday, waana magaaladiisii, aad buuna aqoon ugu leeyahay xaaladda ka jirta. Waxaana isla degmada Beledxaawo caawa ku sugan saraakiil badan oo ka shaqaynaysa sidii markaasi ciidamadan loo soo xarayn lahaa, garabka Cabdirashiidna ay ugu soo biiri lahaayeen. Marka aragtideeda shaksiga iyo analysiskayga iyo xogtayda waxay sheegaysaa in dhankaasi Cabdirashiid ay isugu bayri doonaan inta badan ciidamada hubaysan ee degmada Beledxaawo markaasi jooga. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii Cabdirashiid xataa ay gobolka oo dhan ay gacanta u gasho oo asaga keliya laga amar qaato, xagee Cabdirashiid geyn doonaa gobolka Gedo? Manta bac ku rido ayuu Xasan u geyn doonaa, mise ajando ka duwan ajandahaas ayuu ummadiisa u wadaa oo u keeni doonaa? Su-aasha naftirkeeda miiska asaga u saaran iyo cid walbo asaga markaasi taageersan. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.